Mahadsantihiin dadkii yimiday ee maanta kasoo qayb galay. Iga raali hada, afkayga jaban yahay. Ayeeday waxay igu odhan lahayd, "Af Qoti baad ku hadlaysaa, amba af Soomaali soo baro amba albaabka ka bax." Laakiin waa kan nasiib inaan af Qoti ku noqdo af Soomaali. Horta macalinkayga oon xoog ixtiraam u hayo, horta waxa la yidhi qof xarfu ku baray wax weyn buu ku baray. Aniga magacayga Sacaad baa la idhaahaa, Sacaad Ducaale. Waxaan ka shaqeeyaa, shaqadayda waxay tahay psychology, qaybta maskaxda. Dadku maxay dareemaan, dadku maxay ka fikiraan, dadku maxay ka hadlaan, dadku maxay sameeyaan, bini'aadankaan dhigtaa maalin iyo dhaar. Laakiin Soomaaliga waxaan ka soo baxay waanoo yar oo dhex jira. Iminka waxaan ku hadlaa afar luqadood, laakiin markasta waxaan isweydiin jiray luuqadaydu waayo aan dareenkayga inaan ugu xidhnay Soomaaligu muxuu igu yahay. Soomaalinimadii waxaan moodi jiray dhiigayga amba qabiilkayga amba family, laakiin runta marka loo fiirsado midna maaha. Soomaalinimadaadu waa afkaaga, afka weeyaan waxaa naga dhigaya Af Soomaali. Markan muxuu Maxamed ba dhowr sano ka hor ku yidhi af Soomaaliga doonaya inaan barto, da'dan baan af Soomaali ku noqonaya, ku baranaya. Laakiin horta waxbarashada weligeedna da' male, da' kastaba waxaa lagu baran karaa. Laakiin waayo aan doonaya inaan u barto? Baaritaan aan sameeyey dhowr sano ka hor, waxaan eegay dadku markay laba luuqadood ku hadlayaan dareenkooga iyo personalitykooga siduu isku bedelaan. Waxaan ogaaday luuqadda ku hadlaysa sidaad actionkaad samaynayso way bedeshaa. Taas waa wax baaritaan oo lagu sameeyey. Labaadna waxaan ogaaday markaan la shaqeeyo caruurta yaryar ee Soomaalida amba therapy aan la ogaado, jacaylka waalidkood ma dareemaan, ma dareemaan. Sababtuna waayo luuqadda weeyaan. Caruur badan baan depression, anxiety ku dhacday. Sababta ugu dhacdayna waxa weeyaan waalidkay inuu jecel yahay ma ogi. Marka luuqadii la isku fahmi lahaa, waxaan ku idhaa, "Ii sheeg sidee hooyada amba aabbaha kula hadlaa?" Ereyga ku celi, saa saa buu yiri. Waxaan ku idhaa, "Adiguna maxaad ku tiri?" Luuqadii laisma fahmayo. Marka luuqaddu waynu yaraysanaynaa. Luuqadani waa yani mashaakilka dhowrka sane soo socda kuma xidhmayso walaa qabiilka walaa economic, waxay ku xidhmi doontaa luuqadeena iyo identitykeena, waayo waan isbedelnay, dadku ma nihin sidaan ahay. Luuqadeeniina qiimo weyn uma hayno. Oo ma moodi jirin weligay, ma ogeyn in luuqadda Soomaaligu ka da' weyn tahay luuqadda Carabiga iyo af Ingiriisiga. Ma ogeyn luuqadeenu inay gaba iyo jacayl iyo wanaag ka hadlayso oo gabay habeen iyo dhaar jacaylka sida uu fasirayso luuqadeenu ma garanayn. Waan bartay, waa wax igu cusub igu soo daray. Marka luuqadu waa qaybka muhiima, laakiin diyaar maynu u nahay inaan luuqadeena jeclaano amba barano amba inuu barno? Waayo carruurteena markasta af Ingiriisi jajaban baan ku hadlanaa gebigeena, amba luuqad markaad CV qoraysid waxaa Soomaali muhiim maaha, war maxaad sheegaysaa? Qiimuhu maaha waxaynu qiimaha waxay noo yeelaya waa luuqadeena. Maalin baa interview la weydiinayay, waxaa lagu yidhi, "Caruurnimadaada ka waran?" Waxaan kusoo koray qax iyo dagaal. Markaan ku yidhi, "I have trauma childhood." Nagtasaa ii egtay. Markaa bay igu tiri, "Okay, caruur baad la shaqeynaysa, trauma sideed ula shaqeynaysa?" Markaa bay igu tiri, "How traumadii kugu dhacday ee ka badbaaday?" Anaa mar labaadkiis weydiiyey, tolo maxaa iga badbaadiyay? Why cuqdad igu jirin amba dadka inaan nacaan qabiil toona, wax kaliya ta iga badbaadiyay. Marka anugu yani markaan shaqadayda baaritaanka walba waxay ahayd ayeeyday inta habeenkii dhugtu dhacayso oo leerarka la baktiyo ino u sheekeyn jirtay, sheekay sheeko bay odhan jirtay. Sheekadaasi qayb bay maskaxdayda ka qaadatay saan wax u arkayo, saan u korayo. Sheekadaaba wixii yani iga agagaarkayga ka dhacay oo dhan iga qaaday.
Sheekadiiba maalin kastaba ii sheekeyn jirtay, sheekada habeen kastaba dhug iyo dagaal yada socota. Marka qiimaha caruurteena iyo afkeena baristiisu wax weyn bay ka qaadataa. Oo marka waxaan maanta rajeynaynaa, inkastoo gaarina heerka macalinkeyga, gebigeenba waajib baynu ku oo mas-uuliyad inaan luuqadeena barno oon dad kalena barno oona inagu soo saarno luuqadeena. War anu Soomaali baan nahay. No, adigu Soomaali ma tihid ilaa haddaanad luuqadaada ka hadlin. Goormaa ugu dambeysay eri jacayl aan afkeena ku niri oona caruurteena ku barnay? Marka luuqadeenu waa muhiim, laakiin ma baran karno. Waa iminka macalinkeygan ku wareejinaya, waayo hadalku si in hadalka u qornaa iyo ereyga saan u idhaahna, ani malaha waxaan malaynaya 10 sanaan u baahanay intaan baranayo, laakiin gebigeenu waan wada baran karnaa. Gebigeenuna ereygu xarfiga ugu horeeya haddaynu adkaysano, I think isbeddel waynu samayn karnaa. Waa mas-uuliyad inoo dhan, waayo qabiil weyna burburiyey, laakiin afkeena weli wakaa wuu weli wuu joogaa. Fa luuqadeena inaan haysano wax ka fiican ma jirto. Fa welcome to my macallin Amun, hadalkii axsantiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka ugu horeysa aad baad ugu mahadsantihiin in aad maxay ahayd nagala soo qayb gashaan kulley kulankan. Wax kalena kuma xusayno, waxa weeyaan saad ogtihiin 21-ka February waa maalin UNESCO amba qurbad waxay ahayd UNESCO, waxay ahayd hay-adaha adduunka caalamiga oo ay u qoondeeyeen maalintii afafka hooyo. Maaha unka Soomaaliga, af kasta oo hooyo, waayo adduunka waxaa taqaaniin in laismuquniyey afaf waaweyn oo lacag leh ood arkaysiin oo maanta shanta vetoga ku haysata adduunka yaa muquunisay afafkii. Marka UNESCO oo cultureka aad taqaaniin inay u halganto yaa tiri bal masaakiinta la boobay, bal maalintaas xasuusino inay dadnimadooda iyo identitygooga iyo dhaqankooga iyo waxay yihiin. Markaas maalintaasi qiimahaa bay leedahay. Inkastana de inkastoon maanta Soomaali markaan usoo noqono aan malaha maalintaaba aan jahli weyn inta Soomaali haddii la weydiiyo inta garanaysa iyo intaanan garanaynba, maalintaas intaan garanayn baa badan. Markaas bal maanta aan yar xasuusano inaan luqad leenahay, inaan dadnimo leenahay, inaan waxaa bal aan sir xasuusino. Maxaa yeelnaana de waan wadaagi doonaayo bal innagana wada dhexayn doontaa. Marka ugu horeysa waxaan isku dayi doonaa inaan nituso, muxuu ahaa, maalintaasi qiimaha ay leedahay. Bal taariikh ayaan ku noqon doonaa qaybta ugu horeysa oo noqon doonta. Marka qaybta ugu horeysa waxaan isku dayi doonaa bal maalintan iyo taariikhdeeda inaan siira xasuusino. Qaybta ugu horeysa weeyaan waa xasuus, xus iyo xasuus shalay iyo maanta ayaan isku dayi doonaa. Dadkii maalintaas iyo luuqaddan qortay, iminka waxaa laga joogaa 50 jir, waa 1972-kii, waa 50 sannadood baa maanta buuxsantay. 21-ka Oktoobar ayay noqon doontaa, maxay ahayd, 50 jirkii. Marka sidii ay iyagu ula dhaqmeen, innagu maanta maxaan ka yeelnay ayaan si deg deg u dulmari doonaa. Marka dambe waxaan waxay ahayd gali doonaa inaan titlekii aan meesha kusoo qornay ahaa turxaan bixinta dhigaalka magaca. Tusaale baan kasoo qaadanaynaa. Afka qaybo badan buu kala baxaa, bal magaca waa wixii ugu muhiimsanaa. Waxaa taqaaniina luuqad marka la baranayo magaca ugu muhiimsanaa waa wixii laisku tilmaamayey, waa meeshii albaabkii laga soo gelayay luuqad. Oo Qur-aanka baa wacallama aadama asmaa'a kullaha, waa ism, isimkii yaaba maanta jahwareerinima qoristiisii, dhigaalkiisii, orthografigiisii amba haabkii loo qorayey taaban si deg deg u dulmari doonaa, iyadoo guddiyadii hore ay dee maxay ahayd ay nidaamiyeen. Intaas ka garan marnay ayaa inagu jaantaar rogan bay odayadu yidhahdaan, anarchy, sidaan doonaan ka yeelnay. Tusaale marka magacaynta lifaaq wixii aan ka gaadhno ayaan si dulmari doonaa, anoo arkaya inay waqti dambe tahay oo muxuu ahaa intaan degdegi karo. Marka barnaamijku waa iska dulmaraya intan.
Waxa weeyaan barnaamijku waxa weeyaan magaca haddaan u bixino turxaan bixinta, barbaarinta, turxaan bixiye, barbaarin, sahanshe. Turxaan bixiye, turxaan waxaa la yidhahdaa dhibta iyo iinta, waxa foolxumada jirta, bal inaan hagaajino oon islaaxino. Barbaarin iyo tababar iyo wax hagaajino inaan ku sahan tagno. Slogan baan ka dhiganay: ku dhaado afkaaga, dhashaada u dhiibo. Waxaan astaan ka dhiganay maansadan oo sheegaysa Cabdulqaadir, maxay ahayd, Bootaan, Allah u naxariisto, Sweden iyo Norway buu macallinka ahaan jiray 10 sano ka hor. Wuxuu yidhi: Soomaalow qof dhoohan, halkaa wadaadkiisii baan keenaya. Soomaalow qof dhoohan, intaad dhaqankaa fog jacayl dhadhabaysid, kulli yoom dhimrinaysid, dhaqankaaga u hiili, ku dhaado afkaaga, dhashaada u eexo. Wuxuu yidhi dhaqamada kale dee waan naqaanaayo, guri baa noo geeyo, luuqadaha kale saan u ilaalino, haddaan khalad laga galo sidaan u dagaalano waan wada naqaanaa. Balse wuxuu yidhi isagu: dhaqankaaga u hiili, ku dhaado afkaaga. Ku dhaado waxa weeyaan waa jeclo oo ku faan, dhashaadana u eexo. Isagu wuxuu leeyahay dhaqankaaga iyo ummadaada u eexo, markaa dhashaadana u eexo. Marka taaba anaga ka soo qaadano, waxaan nidhi dhashaada u dhiibo baan nidhi. Marka haddaan macnayno ku dhaado afkaaga oo dhashaada u dhiibo, xidhiidhka ka dhexeeya dhashaada iyo afka waxa weeyaan oo baa udhaxaysa. Oodu Soomaalida waxay waa xidhiidhiye. Marka dhasha iyo afka waxaa u dhaxayn karaa waa inaan u dhiibno, waa inaan u tabino waxaan jecelnahay. Ee xagga maa lagu macnayn karaa afka haddaad jeceshahay oo ku dhaadatid, waxaad u tabinaysaa dhashaada. Marka waxaa loogu tabinaya waxa weeyaan waa in tabin, waa tabin, waa inaad tabisid. Marka waxaana loo baahan yahay aaladda lagu tabinayo waxa weeyaan waa barasho, inaad baratid. Adoona waxba garanayn waxba tabin karaysid. Marka ayaa ka mas'uula? Waxaa ka mas'uula waalidka iyo bulshada ayaa ka mas'uula. Haddaan afka haddaan jeclaano iyo dhaqankeena haddaan jeclaano, waan tabinaynaa. Haddaan dhaqankeena ilowno, jaahil ka noqono, waxba tabin karayno. Xasuustii iyo taariikhdii baan galaynaa si degdega. Xusuus iyo xus far Soomaaliga 50 sanaa laga joogaa. Halkan taariikh yaroo degdega: 1960kii Soomaalidu gobonimay qaadatay. Waxay ku bilaabatay regime amba talisyaal, muxuu ahaa, rayida. 3 sannadood ka bacdi, maxay ahayd, 9 sannadood baan u jeedaa, ka bacdi waxaa qabsaday waxaa talis military, waad taqaaniin, oo muxuu ahaa, Siyaad Barre uu madax u ahaa. 3 sano ka bacdi taliskaasi wuxuu qasbay inuu garaar qaato, inuu ka dhigo in afkaasi la qoro oo muxuu ahaa, dadkii hore baarlamaan baa jiri jiray, taariikhda waa la iska waxaan baa maqan, kan baa maqan, maxaan ka dhignaa? Si fiican baa maxay ahayd wixii loogu dhici waayey. Waxa qura uu maxay ahayd dadku ku ammaanaan waxa weeyaan inuu qaatay amar uu bixiyey, uu yidhi: 3 sannadood gudahooga afkan waa inaa rasmi laga dhigo, ummaddani kuma horumari doonto afkeyga waxaan lahayn. Marka wuxuu noqday af Soomaaligii far waxbarasho iyo far maamul buu noqday. Taariikhdaa waa wargelinta, waan isxasuusinaynaa. Waxaa la bilaabay in magaalada iska daaye, in ololihii baadiyaha in la tago oo ololihii farta sanad gudaheed. Waxaa la yidhi, taariikhda dib ugu noqon kartiin, Africa meelo badan oo yaa looga yeedhay, maxay ahayd, waxaa maxay ahayd, Dubay baa looga yeedhay, shir weyn oo lagu qabtay. Maxay ahayd, wasaarad wasiirkii tacliinta ee Soomaaliya markaa joogay waxaa lagu siiyey bilad sharaf. Nigeria shir baa lagu qabtay, waxaa lagu siiyey bilad sharaf. Tusaale u ahayd Khaliijka oo dhan Soomaalidu iyo muxuu ahaa Africa oo dhan, waayo 80% wax gaadhaya ee Soomaalidu qoraysay, akhriyeysayna. Waa sanad gudaheed. Marka Africa tusaale u noqotay markii dadaalkaa gashay. Waa kaa dadkii baadiyo qoray kole, video badan oo YouTube-ka ka buuxaad ka heli kartiin. Magaalo waxa wuxuu noqday iskuulladii baa lagu dhigin jiray, maaha uun wax muxuu ahaa waxbaa lagu maamuli jiray. Waxaan eegaynaa abwaanadii markaa joogay oo iyagoo 3 sannadood la jaan qaaday. 3 sannadood buu af ku jiray. Markay la jaan qaadeen abwaanadii ugu waaweynaa bay ahaayeen. Afqalooc waa inaad soo baadhiin kolley. Anugu muxuu ahaa, haddaan maanta taariikhdiisa odaygaa ka hadalno qura waad yaabi doontiin. Waxaa imaam buu ka ahaan jiray Falastiin. Wuxuu muxuu ahaa, maxay, Mahdigii berigii mouvement-gii Suudaan ka socday, dadkii maxaa wuxuu u talin jiray, Suudaan buu talin jiray. Soomaaliya kusoo noqday, gumaysigu la dagaalamay, isagoo maxaa dhowr sannadood buu noolaa. Marka gabayadaa buu tiriyey markiiba markuu arkay ummaddu inay horumar gaadhay. Iyo marka odaygaas wuxuu yidhi
Buu dhaqankayagu naga madoognaaye mugdigaanu soconaynay iyo meelaan nuursidine maantuu bilow yahay codkeenna oo laysku maamulo ee ka macaan mudaabada dhistiyo malabkii daaroowe waa mahadho taariikh leh iyo madax la tuugaayo ku mintida afkii hooyo waa lagama maarmaane. Boqolaalgu buu dhaqankayagu naga madoognaaye mugdigaanu soconaynay iyo meelaan nuursidine maantuu bilow yahay codkeenna oo laysku maamulo ee ka macaan mudaabada dhistiyo malabkii daaroowe waa mahadho taariikh leh iyo madax la tuugaayo ku mintida afkii hooyo waa lagama maarmaane.
Xasan Sheekh Muumin isaguna waa abwaanadii kolley muxuu ahaa riwaayadaha waxaa sameynayay. Isaguna hees caan noqotay iyo muxuu ahaa ku ammaanay, wuxuuna yidhi sidii caanaha qurquriya. Soomaaliya oo dhan way wada yaqaanaan dadkii berigaa joogay codka.
Xasan Sheekh Muumin markuu lahaa taariikhda qarada weyn afkeennii ka qatanaa, waayaha uu leeyahay dunida ka qarsanaa, qoraxdaa u soo baxdoo mugdigii ku qoofallaa daahii ka qaadaye, qalinkaaga ii dhiib erayada aan kuu qoro cumaati uga bogo oo fartii qolaad ha moodin carabku qaldi maayee sidii caanaha qurquriya. Waxay ahayd barashada farta heestii ay wax ugu filan tahay.
Mana xidhin, anuma xidhin de.
Xasan Sheekh Muumin markuu lahaa taariikh
Iska dhaaf, iska dhaaf. Okay, waxa weeyaan Xasan Sheekh Muumin isagu saa u arkay abwaan kale oo caan ahaayoo maxaa 90-adii soo gaadhay, waxa weeyaan waa Yamyam. Isaguna dadkaynu inay abwaaniintu wuxuu gaadhay inuu naxwahii Soomaaliga qaybu u kala baxayay, waa cilmi inuu ku gabiyo Soomaalida.
Mawduucyada lagu qoro.
Yes. Soomaalida bilaash laguma bixin ummadii gabayaaga. Waxa weeyaan haddaad ummadaha kale u tagtid, way Faransiiska oo kale iyo Ingiriiska, qof naxwo ku gabiyey oo eryadii naxwaha saa u dhigay oo gabay weliba meeshii ugu adkayd ku sameeyey uu ku yaryahay. Marka odayadaasi isla waa 72-kii sanad iyay luuqadii barteen, ku gabiyeen, oy naxwana ku sameeyeen. Dadaalkay berigaa sameynayeen dadkan genius ahaayeen.
Naxwaha mooska kaa celiya magac muuqda, weeleeyo guud falalka maanseeya, weeraha macnaha faafiya iyo hadal maqaam weyn leh, isku midab murtida la isku qoro mid iyo noociisa, codad 40 meelooda oo laba mataanaysa oo 10 dhawaaq lagu mardahay lagana maarmaayo, hamse qalinku kuu muujiyo meel ha kala saaran maamuus tilmaamaha halkuu marayo loo eegay maahmaahda kii loo hayiyo magacuyaal taagan, cayn magac falkaar soo murbaxay, shaqallo miisaanan, shibanaha aan kala maarmin oo meel u wada jeeda, ma weydiina su'aal mara ku dadan, maqas la soo nuugay toddobada mataanaha noqday iyo meel isqalalaama ba da ra ga la ma na. Ma taqaan? Miyaad baratay weli? Mana laguu sheegay?
Adiga arkaya alfaabeetkii u sameeyey, garaameerkii, naxwihii, wixii oo dhan buu gabaygaa waxaa ku sheegay isagoo ku xusay waa 1972-kii. Wuxuu ka hadlayna haddaan eegno waxyaaladaas marka cilmiga phonologiga marka loo galo waxyaaladaas intuu kala baxo waata sagaalka part of speech ku jiray, waxyaaladu kala baxayay. Phonologiga waa 44-kii cod uu sheegayay. Sangub baa imika isaguna 44-ka 42 ka dhigi doona, inkastoo markii dambe lagu daray laba cod, codka Sangub.
Weeraraduu u kala baxo naxwaha maanka geliyo sagaal kale ku beeraan. Guud ahaan dhawaaqyadu waxay tiro ku gaaraan 40 laba gamuuman. Ayaan lagugu gaadin oo yay ku gaadin godadka labalaama iska guuji shaqalada. Gumaysi iyo lajire guushayada ninkii neceb fartayadu ninkay gubi gidaarka madaxa ha ku dhuftee maxay iga galay waxba.
Lagugu gaadin oo yay ku gaadin godadka labalaama. Waa xarfaha ina dhibeen markaan qorayna aan ka yurno. Markaan sanad aan qoray, sanad wanaagsan, halkaan laba naca ka qori lahayn ayaan isku wada tahayna sanad wanaagsan. Sanadna waxaa la yidhahdaa af Carabiga, ragga garanaya yaa joogay, waa sanad. Marka waa lineage, markaas maxay ahayd meel waxay aftirsiga iyo weyaan, waa erey kale ayaan markaas ku tahniyadinaa. Iska ilaali buli, iska giiji shaqaladana, kii dheeraa iyo kii gaabnaa iska ilaaliya. Markaas intan dambe gumaysi iyo la jiray halkaas waxay kusoo baxday markii Soomaalidu ay qaadatay 72-kii inay afartooda qortaan oy maxay ahayd hadeed maxay ahayd xafladihii la sameeyey iyay dowladihii tahniyadanayey. Markaan soo eegno gumaysiga Talyaaniga iyo Faransiisku, taariikh ahaan waxaa la yidhi way kasoo maxay ahayd way qaadaceen, way kasoo horjeesteen, hataa xafladoodii mayna. Ingiriis oo qura ayaa xataa khubaro usoo diray oo taageeray, waayo laba gumaysi bay ahayn, waxay doonayeen inay sii gumaystaan. Dowladaha Carabtu iyaguna markii horeba waxay ku dagaalameen maadaama Laatiin Soomaalidu ay qaadatay, iyo yidhahdeen maxay u qaadan waayeen, maxay ahayd Carabiga maxay ugu qori waayeen? Markaas labadaa buu jawaabayaa abwaankan uu ka leeyahay gumaysi iyo la jir la jira waa dowladihii Carabiga iyo gumaysigii. Guushayada ninkii neceb, fartayadu ninkay gubi, gidaarka madaxa ku dhuftay, maxaa ka galay waxba, iyagu u jawaabayay abwaankaas. Markaas dadkaas waxay ahayd waa abwaanadeeni, Allaha wada naxariisto. Waxaa wada arkayseen intaa odayana soo sheegnay maanta way wada socdeen. Marka in loo duceeyo mese sidaabay ugu farxeen ay ummadda ay waajibkoogii uga soo tumeen. Markaas markaan soo wada koobno, waxa weeyaan Soomaaligu habdhigaalka af Soomaaligu halkaa qaacidada socod arkaysid waa easy. Waxaa la yidhahdaa Soomaaligu waa xeer fudayda. Sidaad u dhahdaan ayuu u dhigmaa, sidaad u dhigtaanna wuu u dhahmaa. Waxa weeyaan halkan English baan muxuu ahaa ku turjumay, waa exactly sidaa ay muxuu ahaa aan maxay ahayd halkaan ku sheegayno. Soomaaliga isma waalaysid, sidaad u akhriyeysid uunbuu u dhigmayaa, sidaad u dhigaysidna waad u akhriyaysaa un. Marka xuruuf leedada waa salan iyo xuruuf oo maxay taariikh bay ka joogaan waddan af kale ka yimaadeen oo qorayna ma jirto. Afkan buu yimiday, annagaa maxay ahayd qoraynaa. Tusaalayaal baan ninkan tusi doonaa. Haddaan soo qaadano guddiyada imika iyo dadkaasi ma ahaynu abwaano, dad waxay ahaayeen luuqada Carabiga garanaya, Talyaaniga garanayay, luuqadihii gumaysigo dhan garanayay. Marka habkay Soomaaliga u dhigeen, dad badan baa maanta iska yidhaahda af Soomaaligu waa qabiyo oo waxbaa ka maqan oo sida ka maqan. Horta marka loo barbar dhigo luuqadahan maanta aan garanayno, waxaad arki doontiin inuu meelo badan af Soomaaligu perfect ka yahay oo uu kaga horeeyo. Tusaalehaan ragga waxaan idin tusayaa marka phonologyga lasoo qaadanayo, codka phonetiga la yidhahdo. Bal u fiirsada, Soomaaligu wuxuu leeyahay o iyo o amba o, oodiyo gaaban iyo oodiyo dheer, labadaa buu Soomaaligu leeyahay. Labadaana sideeda ayuu u qorayaa. Iminka tusaale haddaan soo qaadano, o iyadoo ugu horeysa waa orod, wadiga arkay, iyadoo dhexda ku jirta waa qol, iyadoo ugu dambeysana waa talo. Tii oo dheer waa oon marka la haraadan yahay, waa doog, waa meeshii dooga, iyo hoo, hoo markaad qof siinaysid waa markay dheer tahay waad qoraysaa, markay gaaban tahay sideeda u qoraysaa. Bal ooda aan eegno, maxay luuqadda Ingiriiska, Faransiiska waa iska daynaya, dadku maanta Faransiis halkan. Bal Englishka aan eegno. Englishku ooda dheer iyo ooda gaaban 16 sibuu u qoraa. Markaad baranayseenna waxaa laynaga yidhi sidaa ku barta, oo markaad tirahdo waxa intanoo o ma odhan karaysid iminka no adi baa o noqoto, water baa odhanaysaa, O W da iyaa o noqonaysa iyadoo dheer, waxay iyadoo dheer haddana maxay u o dheer iyadoo dheer noqon kartaa, door bay noqon kartaa, maxay ahayd A W iyay noqon kartaa, waxay noqon kartaa go, iyadoo o oo qura ayaa laga leeyahay, haddana go dheere. Waxaayo wareera waad iska barateen, lagama doodin, saa baa lagu qaatay, waayo waa Ingiriis, waan u baahannahay baa tirahdeen. Soomaaligana maxaase loo odhan waaye, maxaase loo odhan waaye iyo xilka soo odhanaysa. Marka waxaan soo qaadanaynaa, sorry, waxaan soo qaadanaa bal S-taan eeganaa iminka. Hashan baa dhigtay. S-taan eeganaa bal S-ta Soomaali waa sawd la yidhaahdo, sawd la yidhaahdo sa. Soomaaligu meel qura ayuu kale yidhi, wuxuu yidhi san baad odhanaysaa, asal markay dhexda tagto si mid u akhrisaa meel kasta ha joogto, hadday ugu dambaysana hees waad maqlaysaa. Okay, Englishka baan tegaynaa. Muxuu naga yidhi? S-ta intaayo sagaalkaasi baan u qorayaa S-ti. Marka sun way ugu horeysaa, Mar laba S bay noqonaysaa, mar C bay noqonaysaa, mar SC bay noqonaysaa, mar ST bay noqonaysaa, oo imika listen dee T-da ma akhriyeysid. Mar psychology, P-dii halkaa iska taala lagu leeyahay, waxbay akhrin psychology ma odhanaysid, psychology odhanaysaa. Base CE bay noqotay. Marka sidaa waad ku baraysaa. Faransiiskuna uu ka daraya waa 16, waa isaguna uu ka daraya waa 12-kaas, waa sidaa un. Markaas luuqadahaasba haddaad khaldididna waxaa lagu odhanayaa imtixaanka wadamo baas gelinaysa haddaad laba goor khaldid, laba gooroo haddaan doono inaan qoro, maxay ahayd, asthma, haddaan doono inaan qoron S qura iska qorto oo TH-ta ka boodo, waa imtixaankayga waa fail garoobaya. Sidaabaa luuqadaha loo adkaystay. Inaguna intaa xabaddaa qura ayaaban maanta ka hor wareegaynaa oo leenahay ma karayno, nagu adag yahay. Okay, halkan T-da haddaan soo qaadano, xabad quraan ba qaadana T-da. T-da intaa goor buu yidhi English saabaan u qoraanu. Wuxuu ka yidhi time, time, moto, mar matterka times, yacht, THC. Marka pastiga ED da yaa T noqonaya. Marka waxaa lagu leeyahay iyadoo taagan akhrinaysa ilow, silent geli baa lagu leeyahay. Waxaa dhan waa inaad baratid. Soomaali wuxuu ku leeyahay halkan igu kaalay, hadday ugu horeysa akhri, hadday dhexda ku jirto akhri, hadday markaa imika hootoo kale waa waran yar ereygaas hadduu nagu adkaado hooto. Markaas sidaas bay luuqaddu haddii si fiican loo baaro ay xataa phonology ahaan ayba uga dhib yar tahay barashadeeda luuqadahan aan xilli kasta aan ku daba xiiqnay ee maxay weyneynayno. Markaa Soomaaliga waa la baran karaa. Waxaana abaal kale guddigii berigaa sidaa u dejiyey, waxay ahaayeen dad garanaya oo maxay luuqadahan oo dhan Ingiriiska garanayeen, Talyaaniga garanayeen, Carabiga garanayeen, Amxaarada dad garanaya. Guddiyada dad fiirsato intaa luuqadood ku hadlayeen way garanayeen. Markaa waxay noo doorteen sidii ugu dhib yarayd ee deg deg loo baran lahaa. Laatiin in lagu qorana sababo badan bay maxay ku doorteen. Marka haddaan yar tuso waa kaa, waxaa waxa weeyaan 230 yuu leeyahay. Waxaa la yidhahdaa grapheme. Grapheme kolley phonology dadka linguistic ayaa garanay. Waxaa codadka sidaa oo kale ah si midaa loo wada akhriyaya. Haddana waa wada barteen oo xariifiin baa ku wada tihiin, mise waxaa nagu adkaaday in Soomaaliga baa nagu adkaaday. Shalay bay ahayd, maanta abwaanintii markay ahayd markay farxeen maayna, iminkana werwer badan bay keeneen. Abwaanintana waa Xasan Sheekh Xasan Cilmi, Allah u naxariisto, waa abwaan reer Jabuutiya. Isagu werwerkaa berigii taariikhda maanta dhibta jirta iyuu berigaa ka welweli jiray. Marka wuxuu maasadan ku soo daray uu ku sheegayaa waxaa iyo dhaqankaa iyo luuqadaas iyo inay haddii sidaa lagu sii wado inay Soomaalidu maxay lumin doonto. Wuxuu yidhi: kuwii laynaga dheegay ka dhammaaday adduunka, dhaxalkaynu ka reebnay taariikh weeye dhignay oo qarniyaa isku dhiibayay. Mar haddaad dhababteen inagu, haddaad dariiqii ka lunteen ood garan weydeen, dhallaankiinuna moogiye kuwa ay dhalayaan yaa ka dhaadhicin doona. Dhallaankiinu hadday garan waayaan, kuwa ay sii dhali doonaan ayaa waxaan o dhan ka dhaadhicin doona. Waxay wuxuu kutusayaa in uu kasii fikiraya maanta waxaan maanta aan ku noolnahay in afkaas iyo waxaa o dhan dhaqankaa o dhan laga farxalan doono oo dadku haddii toole ay iska tuuri doonaan. Waxaa xilli kasta lagu celceliyaa abwaan kaloo Qaasim la yidhaahdo oo isaguna tan ka hadlaya welwelka maanta jira. Wuxuu yidhi: isma doorin gaalkaan diray iyo daarta kii galaye, dusha midabka Soomaali baad dugulka moodaaye, misna laguma diirsade, qalbigu waa dirkii Kaareele. Waa gabay uu yar adag yahay, waan macnaynayaa. Wuxuu yidhi waxa isbedelay gumaysigii bay Soomaalida eriday, maxay ahayd, gobonimay qaadatay. Wuxuu dareemay waxa isbedeleen buri ninkii caddaama nin madoobo sidiisiiya baa lagu bedelay. Hadduu Ingiriisiya garanayay, nin kaloo Ingiriisiya baa xafiiska noo fadhiistay oo madow oo Soomaaliya. Hadduu Talyaani ahaa, mid kaloo baa noo fadhiistay. Marka isagoo taa ka cabanaya uu yidhi: isma doorin gaalkaan dirnaan yidhi waddanka ka baxa iyo daarta kii wadaartay galay, dusha midabka Soomaali baad dugul. Dugulka waxa la yidhahdaa midabka madoowe, maxay ahayd, oogada ninkaa madow Soomaali baad madow, madownimadiisa Soomaaliguna moodine, misna laguma diirsada, qalbigu hoosta wuxuu ka yahay ninkii baa ka tegey, nacam, gaalkii baa ka tegey oo afkiisii uu ku hadlayaa Ingiriisigii, kii Talyaanigina Talyaanigu ka tegey, misna laguma diirsada, qalbigu waa ka Kaarel. Kaarel waa magaca Ingiriisa. Ninkaan waddanka ka saarnay oo wuu noo madow yahay una qalbiga oo ninkii kalaa meesha dhigtay. Marka odaygaas waxa uu markaa sheegayahay maxay dhibta maanta jirtana ilmahaaga Sacaadi iyo Ceebli iyo Cibaadi iyo wuxuu bixi hadday af Soomaali garanayn, Maxay ahayd? Ma dhaanto ma Soomaali. Soomaali waxaa lagu noqdaa afkaagaa lagu noqdaa Soomaali. Halkan Gaariyana waa kii sidaa oo kale isagoo macnaynayo sheegay, wuxuu lahaa: abku doone ha sheegtee, wuxuunbaa ehel ii ah dad ninkan af aqaanee si wax iila dareemee na midaysa ujeedo. Waxa aniga wax ii ah ninkaan isku afnahay, ninkaan si wax u wada dareeno iyo ninkaan isfahmayn unbaa wada. Qofkaan isfahmayn maaha waxba isku nihin. Gaariyana saa buu lahaa. Marka dhibta maanta jirta ayaan halkaa ku dhaafaynaa. Faahfaahin dambe kulley buugaan baad u noqon doontiin, inaga ka faaidaysanto. Fartaan u imanaynaa maanta. Waxaan ka galaynaa xaggan dhibta lagu hayo farta. Farta dhibta lagu hayo, abwaankan uu noolyahay. Intii odaya soo qaatay, Allah wada naxariistay, wada dhinteen. Waxaa nool un Cusmaan Cabdinuur baa maanta nool. Cusmaan Cabdinuur fartu isaguna ka hadlayey, wuxuu yidhi: farteenna ka daaya dheeldheelko, dhammaystira shaqalka kii dheero, xarfaha laba dhacaha dhaawicino, hamsaha dhaabadda ah dhaylsanino, u dhaama sidaad u dhumiseen afka, saad u dhumiseen bal sidan u dhaama afkiisa ka daaya. Dhigiisa qalaadba wayna dhistaan, afafka qalaadba wayna dhistaanoo waad u weydin ba haddii la khaldaba oo carruurta waad ku dishin. Higaadiisa waad dhumisaane, dhaliishana waad ka dhowrtaane, dhammaanba farteenna dhoolka gashow, u dhaama sidaad u dhumiseen. Qaacidadiisaga ka soo qaatay, wuxuu lahaa: sidaad u dhahdaan, sidaad u dhahdaan ayuu u dhigmaa afku, sidaad u dhigtaanna wuu u dhahmaa. Ee dhawaaqasa waa la qaataaye, dhabiiltankan hooy ku dhiirada. Afku xisaab buu ku dhisan yahay. Dhabiilta waxaa la yidhahdaa marka xisaab celinta la samaynayo, waa dhabiilta ma leedahay xisaab celinta, waxa la xisaabtamay calculationka. Dhabiiltankan afku xisaab buu ku dhisan yahay, xisaabta af ku dhisan yahay iyo qawaacidka ku dhisan yahay afku u dhiirada u fiirsada uu leeyahay. Marka afkeennii wuu noogu gabiyey. Khaladada aan afka ka galana dee waa kanoo mar horaan soo bandhigay. Waxa weeyaan iminka markuu leeyahay shaqalka kii dheer, saabaan hooyo markaan qorayno ama san markaan qorayno, saan markaan qorayno, ma dheerayno labadaa erey. Saacad iyo sacad baan isku khaladnaa, hooyo iyo hooyaan isku khaladnaa, carab iyo carabi, carabkii iyo ninkii carabkaan isku khaladnaa, xabadkii iyo xabad baan isku khaladnaa. Waxaana dhan waxbeen waxyaaladu ka sheekeynayay. Marka mar hore hamsahoo kale sidiisa la shan la hamsaan ka ilownaa. Marka kulley wakti maanta mar horaan si fiican u macneeyay tan, in la iska wada garanayna waan rajaynayaa, waa iska dhaafi. Halkan baan kusoo koobaynaa. Iminka markaan doonayna English inaan maam qorno, labadaas yaan khaladada san baan samaynaa, hooyihii hooyo.